Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan. Halkan waa Runta TV oo aad nagala socotaan. Maanta waxaanu taxliilin doonaa oo aanu ka warrami doonaa fanaanka caanka ah ee Khadar Keyow oo laga soo dayrinayo xaaladiisa. Fanaanka ayaa ku xidhan gudaha Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Fanaanka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in gebi ahaan xadhigiisa aanay cidina u dhaqdhaaqin ilaa hadda oo 7 cisha uu ku xidhan yahay gudaha Addis Ababa. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha nala gudboon ka Soomaali ahaan iyo wax aan u qaban karno fanaanka da-da yar leh ee aadka loo jecel yahay ee ku sugan hadda xabsi ku yaala gudaha Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warar laysla dhex maraya oo isburinaya ayaa fanaanka kasoo baxaya oo ay qaari leeyihiin fanaanka waxaa lagu xidhay dukumiintiyo sharci darro ah oo uu ku tegay dalka Itoobiya, halkaasi oo basaboor aan jirinba uu halkaasi kaga degay. Sidoo kalena dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in fanaanka uu shoobin halkaasi la galay gudaha Itoobiya, maadaama Itoobiya aan la ogoleyn alaab cusub ama alaab dalka dibadiisa laga keenay oo gudaha la gala, waayo Itoobiya ma aha goob suuq xor ah oo cid waliba ay wax la soo degi karto ama cid walba ay la iman karto. Marka Itoobiya la gelayo, alaabaha laga qaado Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Soomaalida ama adduunyada kaleba waxa ay ku galaan si kontrabaan ah. Laakiin hase ahaatee fanaanka ayaa loo badinayaa in shoobinkaasi lagu qabsado, ciidanka booliiskana ku qabsadeen. Sidoo kale waxaa jirta oo kale in fanaanka ay jirto xaalad kale oo saddexaad oo sheegaysa in fanaanka lagu haysto hees Itoobiyana oo uu xaday, heestaasi oo luuqdeedii iyo muusigeediiba uu ay Itoobiya lahayd, oo fanaan ka mid ah fanaaniinta Itoobiya ay soo dacweeyeen, kadibna lasoo basaasay fanaanka, sidaasi laga xidhay. Hase ahaatee saddexdaas waxyaabood waxa ay u muuqdaan wararka kutiri kuteenta ah ee baraha bulshada laysla dhex wareegayo ee ah fanaanka Khadar Keyow xadhigiisa. Khadar Keyow sidaan ogsoonahay waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil fanka in badan kusoo jiray, waa wiil fanka caanka ah oo maanta taageero weyn uga baahan shacabka Soomaaliyeed, waana shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah. Shakhsi kasta oo adduunyada ku nool ama dad kasta oo adduunyada ku nool waxay ilaashadaan dadkooda caanka ah, ama culimo ama caamo ama fanaaniin, waxay doonto ha ahaatee. Laakiin nasiib darada ugu weyn ee jirta waxa weeyaan Soomaalida oo haba yaraatee aan hadal hayn wiilkan xadhigiisa, iyo sidoo kale Soomaalida oo aan gebi ahaan isku ah kuwa cadow ah. Maalintii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada haystay Maxamed Siciid Biiki oo hawada laysla mariyey. Sidoo kale fanaanka caanka ah ee Cali Dhaanta ayaa isagana baraha bulshada haystay, halkaasi oo uu dagaal ku dhex maray wasiiradda ciyaaraha Soomaaliya Maama Khadiijo. Si kastaba ahaatee xumaanta Soomaalida ka dhex jirta unbay arkaan xumaantooda, iyagana iyo xiqdi iyo xaasidis ku ah. Waayo haddii fanaankaas Khadar Keyow lagu xidhi lahaa magaalo ka mid ah magaalada Soomaaliyeed ama gaar ahaan Hargeysa oo ah Somaliland, waxaa halkaasi iman lahayd cabaad badan iyo cabasho badan oo lagaga soo horjeedo wiilka Soomaaliyeed ee fanaanka ah ee Khadar Keyow. Hadda waxa uu gacanta ugu jiraa cadowga Itoobiya, kuwaas oo gebi ahaanba jeelka u taxaabay. Itoobiyana xaaladeedu waa mid cakiran oo aan la garanayn siyaasadaheeda. Taasina waxay ku hogaamineysaa in fanaanka uu xabsi dheer galo, shakina uu ka galo in fanaanka gebi ahaanba uu halkaasi kasoo bixi waayo. Ilaa hadda mas-uul ka tirsan ama dad ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad caan ah oo Soomaalida ah ilaa hadda kamay hadlin xaaladiisa. Waxaanay muuqataa in fanaanka gebi ahaanba laga aamusay. Waxaanan ogsooneyn in maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qaylo ay ka socotay oo ku saabsan Maxamed Siciid Biike iyo fanaankii ee ka horeeyey ee Cali Dhaanto, taas oo meel walba laysla dhex marayay. Wararka kutiri kuteynta ah ee foosha xun ee xumaanta ah ee Soomaalida dhexdeeda waa kuwa aad loo buunbuuniyo. Soomaaliduna waxay jeceshahay waxyaabaha xun inay sii buunbuuniyaan. Hase haatee nasiib darada ugu weyn ayaa marka cadow uu qabsado shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka Soomaalida ugu caansan, ama siyaasi ahaado ama wax kale ha ahaadee, in layskaga aamuso oo aanay bulshadu haba yaraatee waxba ka soo qaadin.
Taas oo u muuqata in Soomaalidu ay cadow isku tahay oo iyada naftigeeda laga faa'iideysanayo. Markaas waxaanu ku boorinaynaa in fanaanka loo kuurgalo oo hawshiisa la dhex galo si fanaanka loo soo daayo xabsiga ku yaala Itoobiya ee cadowguna gacanta ku haystana ay looga soo daayo. Fanaanka Cali Dhaanto oo ku sugan Jigjiga ayaa wararkaasi markii ugu horeysay soo sheegay. Sababtii loo xidhay ilaa hadda ma cadda, laakiinse fanaanka waxa uu xaqiijiyey in fanaanka Khadar Keyow uu ku xidhan yahay Addis Ababa. Fanaanka laftigiisa haddii uu hawshaasi geli lahaa, isagiisaba dhuumasho ku jooga oo ka baqaya Itoobiya. Afaaraheeda lama galo, shakhsiyaadka afaaraheeda soo galana Itoobiya waxay ku ridaa god madow aan kasoo noqosho lahayn. Xaaladda Itoobiya waa mid runtii oo ah barmuudo, yacni meel xabaal ah oo aan laga soo noqon karin. Fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan xadhigga walaalkeed oo ay baraha bulshada kula wadaageen asxaabta iyo dadka kale. Waxaana xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya aan ugu boorinaynaa in ay ka hadasho fanaanka caanka ah ee Khadar Keyow ama ay kasoo deyso xabsiga ku yaala Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa ee hadda uu ku xidhan yahay. Waxaana sidoo kale dadka madaxda ka ah Soomaalida iyo guud ahaan dadka caanka ah looga baahan yahay in ay ka hadlaan xaaladaasi oo ay siyaabo kala duwan uga hadlaan si fanaanka loogu gurmado oo looga soo daayo xabsiga. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal halka aad naga daawanaysaan ee Rugta TV. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin channelka, subscribe noo saara oo asxaabtiina la sii wadaaga si ay dadka aadka wanaagga u jecel ay u gaadho oo walaalkiina Soomaaliyeed ee Khadar Keyow looga soo fasaxo xabsigaas iyo cadowgaasi gacanta ku haysta, si aan inagana aan ugu dhiirigelino ama aan ugu dagaalano afka haddii aan adin waxba uga qaban kari weynay. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada channelkeena.